Bilaabayaa in aan markaa SPSS tago, laakiin intaana tegin, xogta aan ku practice garaynayo waa xogtii MICS oo ahayd xog ay aruuriyeen UNICEF 2006-dii, oo markaa householdska Soomaalida dhan laga aruuriyey. Xogtaas waxaan rabaa inaan import ku yiraahdo SPSS si fudud. SPSS dhexdiisaan imanaya, maadaama hadda Excel ahaan waxaan u haystaa ay tahay new data sidaan furanayaa. Halkaana waxaan leeyahay marka file. So iska hubi fileku wuxuu yahay, nuucuu yahay waa XLS, micnaheedu waa Excel wey. CVS na inuu yahay waa laga yaabaa marka qaar. So marka file leh, import data dheh. Halkan waxaa ka tirahdaa Excel. Excel markaa ku dhufato, waxaad ka tegeysaa xogta halkay kuu tiila si aad usoo import garayso. Shaqadii iyo safarkeennana aan halkaa uga sii amba qaadno biidnillaahi bari. So halka daatada ku taalo waa mid adii lagaa rabo inaad garato, mid aniga kula oga ama cid kale kula og tahay midna maaha. So halkaana ii taala aniga daatadeeda. SPSS waa kanaha, yes, MICS waa ka. Okay aan leeyahay. Okay markaa yidhaha, marka wax yar kadib buu soo saari doonaa. Halkan kore ayaa sheetka ka dooranaysaa uu yahay, laakiin daatadeena hal sheet la ahayd. Hadaa xasuustaa, 5969 data ka kooban ay ahayd. Sababta 70 ay u tahay haddana waxaa weeyaan heading maxaa la dhahay, titleka koowaad ayaa markaa Excelka ka calculate garaysa, laakiin inta 5969 ay ka noqon doonta. So qaabkii u muuqanaya mujida number of householdskii, total eligible womenkii, total, I think inaan xasuusano shantan variable numerica iyo saddexdan waxay ahaayeen categorical. So okay un baan oranaya. Okay marka iraahdo, daatada si toos ay halkan usoo galaysa. Just waxaad ii dhiman maxay tahay marka in analyse galo. Analyse marka waa gelayaa. Ma isla soconaa, saaxiib yaal? Codka screenka okay ma noo yihiin? Yes, thanks Master Cabdi Salaam Gulow. Okay, ninkaasaa noogu filan ayaa rajaynayaa xaqiijinta. Aadam, adna waa mahadsanta. Wixii su-aal ugu soo noqonaa, ciddii cillad gaar haysato qaybta commentiga kusoo qori kartaa. Okay, waxaan bilaabaa marka analyska. Analyska mar waxaa la samayn karaa descriptive statistics, data analysis. Kan waxaa weeyaan waa summary of statistics, inaan daatada numerical soo bandhigo. Variablada waxay khuseysaa marka numericalka ah oo kuwaan hore intaan hore ay khuseysaa. So table aan ka samaynayaa marka mean iyo median iyo standard deviation iyo ayaan ku samayn karaa, iyo maximum iyo minimum. So waxaan tegaa analyze, descriptive, kadibna waxaan ka tegaa qaybta descriptive ee kusii qoranta. Halka ayaa waxaan ka dooranayaa shantan xabo. Mararka qaar laga yaaba marka shantan bis haday kuusoo muuqato, because of waa kuwii numeric ah, wixii categoricalka asiga soo akhrinayo marka halkaan la joogo, ilaa category shaqo kuma laha. Okay aan dhahaa. Okay markaan idhaahdo, wax kaloo u baahana oo halkan aan ka bedelayo mostly ma jiraan. Just haddaad rabto qaar inaad iska bedesho, haddaad qaar dheeriya skewness iyo inaad soo saarato aragti, waad samayn kartaa, laakiin mostly mean iyo standard deviation iyo minimum, maximum aa iga badan xogtaan marka la fiiriyo macnaha. Kadib okay aan leeyahay. Tablekan ay soo baxaya marka. Tablekan adi muxuu kaa sugaa marka? Report gareyn uu kaa sugayaa biidnillah. Waa inaad report garaysaa. Okay, so descriptive statistics maxay sheegaysaa? Intaan columnka horaa waa observationkii wey. Meeqa households ayaa xogta laga aruuriyey? 5969 family ee Soomaaliya ku nool wey. Guriga ugu yar waxaa ku noolaa hal qof, kan ugu badanna 16 qofood. Meanka celceliska guri walbaahi inta ku nooleedna 5.6 bay ahayd. Standard deviation waxay ahayd 2.59. Xogta haddaan rabo inaan report gareeyo, waa qaadanayaa tableka is, waxaan la aadayaa Word ayaan furanayaa. Wordkaas waxaa rabta ku qora, adi la garanaysid kolba. Reportka mar walba xaaladda suu ku qabato aduu samaynaysa. Halkaana la imanayaa. Waxyaaba ugu muhiimsan u baahan waa inaan tableka halkaa dhigaa. Markaa dhigana waa inaan iska hagaajiyaa. Hagaajintu maxay noqon kartaa? Kolba kolba markaa waxay tahay ayay ku xiran tahay. Kan hoos oo kale hadda oo ugu hooseeyo meaningful ma waa iska reebi karaa. Kanna waa saxanayaa lineka. Spacekan hadduu saaid kuugu muuqdo, sometimes waxaa samayn kartaa inaad kuwan dambe iska soo yara fogeyso, sababtoo ayaga space badan uguma baahni ilaa meanka intaan geey. Okay, minimumka siji asigana, sorry, maximumka spaceka la facaysi. Kan sidaas oo kale isagana la facaysi. Tanta aan leeyahay marka waxay tahay qoraalkan inuu ii hagaago, sababtoo ah markuu hagaago qoraalkan, then spacekuna wuu ii saxmaya. Hadda marka kan haddaan rabo inaan report gareeyo, waxyaabaha muhiimka waxaa kamid ah magacaan oo kale badanaa kadaa la dhahaa, kadibna right click ayaa inta la yidhaha insert caption loo sameeya. Halkaana marka table one, table kolba wuxuu yahay adigu tiriskiisaa la sameeyaa. Halkaasuu marka table one ka dhahaya. Hadhowta table kale halkaan soo gelinaya. Haddaan doono kan inaan analyse gareeyana, waxaan u malaynaya waa ka dharagsanahay oo waa inaan sheegaa sharaxaadan. Haddaad doontana AI ayaad ku generate gareyn kartaa. Muhiimaddu waxa weeye reportka inaad samayso. Ma dhib badna midaasaa rajeynaya.
Su-aasha labaad marka, su-aasha labaad waa frequency distribution iyo cross tabulation, labadaasaa ku xigto. Frequency distribution waxa weeyaan xogta inaad soo bandhigto weliba variable walba si madax bannaan oo keligiisa, waana variablada categoryga. Cross tabulationkana waa inaad variable isoo bandhigto category ah, laba variable oo category ah markaas soo bandhigaysa la isticmaalaa. Okay, kaasaan bilaabayaa marka. So variablekan regionka oo kale keligii inaad soo bandhigto markaa rabtid ayaa la isticmaalaa marka frequency table. Analyze aan leeyahay, kadibna descriptive, kadib frequency. So halkan kuwaan hore macno sameynmaya, waa wici kartaa laakiin macno ma samaynayso. Waxaad u baahan tahay marka region ama area ama sex of household head way oo categoricalka. So region oo kale aan dooranayaa, then wax kaloo aan uga baahana halkan ma jiraan. Si toosa halkan statisticska intaan tago waa mean iyo waxbaa ku dari karaa, laakiin we don't need it. Okay aan leeyahay. Tablekan ay soo baxaya, tableka u baahana marka kan weeyaan. Kanaa copy soo dhahanaya sidii oo kale ama cut soo dhahane, halkaana la imaanaysaa. Isla fahmayna? Halkan markaa iska soo sax spaceka, zaaid buu kugu noqonayaa. Magacuu yeelo lahaana u bixi regions ama mataqaanaahay Somali household mataqaanaa in regions oo kala oran kartaa. Kadibna columnyadan oo kale badanaa labadan dambe waa la iska reebaa, wax weyn kuma toora. Kadibna spacekaa la saxdaa. Okay, haddii kor uu mararka qaar ka sixmi waayo, kaa koraa la iska reebaa, kadaa iska dhahanaysaa ama delete iska dhehe. Kadibna hadda waad sixi karaydaa biidnillah, sidaas u saxaysa. Spacekan mararka qaar hadduu saa kaaga kala fogfog yahay, waxaa la tagaa meesha yartaa, kadib remove space aa la yihahdaa. Again halkaan kusoo noqo, 1.0 ka dhig qoraalka. Marka muxuu kuu noqonaa? Mid isu yara dhadhow. Halkaan waxaan ka arkaynaa marka Awdal markaan fiirino frequency ahaan inta family ee Awdal ku noolay 258 ayay 56 bay ka ahaayeen oo boqolkiiba ka ah 4. Arkaysaa Soomaalida Boqol waa kana Banaadir meelaha badna. Marka waxaa kamid ah Banaadir oo kale. Waxaan arkaynaa master Lower Shabeelle iyo waxaan arkaynaa this one and this one oo malaha Mudug ah. Kuwaas marka maxay noqonayaan? Waa variablada, sorry, waa gobolada oo markaa saa'idka u badnaa dadka ku nool ee xoogaa ka badnaayeen gobolada kale. Gobolada kale waxaa weeye intaas oo boqolkiiba tirada guud waxay ka ahaayeen 2 iyo 5. Yaa u yaraana? Waxaa u yaraa Sool ayaan u malaynayaa, Soolaa ugu yaray, Sool gobolka ugu yaray ahayd. Waxaa kaloo kasoo daba dhawaa Sanaag oo asnaan aad u badnayn ayaa ku xigay. So taasina waa region by region wey. Hadda marka kan waa household members or ama households proportion wey, proportion maadaama boqoliiba xitaa lasoo bandhigayo. Okay, waxaan kaloo samayn karnaa isla variablekan areada inaan soo bandhigno. Soomaalida imisa magaalo ku nooleed, imisa ayaase baadiye ku nooleed? Kolkaa iyadana daarta inaad samaysa analyze dhahaysaa, kadibna waxaa dhahaysaa descriptive, kadibna halkaana waxaa ka dhahaysaa frequency, deetana region iska soo celi, area dooro, kadibna okay dhe. So waa kaa table yar oo fudud, non urban iyo urban. Urban waxaa ku noolaa 37%, non urbanna waxaa ku noolaa 62. Waxaan magaalo banaankeeda, rural haddaad rabtaa dhigi kartaa. Waa baadiya waxaa ku noolaa 62, 63 almost boqolkiiba. Taas waxay muujinaysaa marka in kolkaa ay Soomaalidu baadiyaha ku badnayd. So sidaasi lamid ah tableka su-aasha ku xigto waa sii wadi karaydaa. Okay, su-aasha ku xigto waxaa weeye sex of household head, family walbaa cidda hogaaminaysa, male iyo female intay kala ahayn waa soo bandhigi karta. Okay, casharka halkaasaan qaybtaasna kaga baxay. Cross tabulation. Cross tabulation waa markaad category variable aad soo bandhigayso. Kaba soo qabo markaad soo bandhigaysa region ama gobolada aad rabto gobolka inaad isku barbar dhigto as urban, macnaha magaalo walba, gobol walbaahi imisaa dadkeedu magaalo deganaayeen, imisayse baadiye deganaayeen. Haddaad doontana waxaad samayn kartaa regionka inaad la barbar dhigto household head oo ah imisa faamiliyada gobol kastaahi aa rag hogaami, imisaysa haween hogaaminaya, proportion ahaan inaad soo kala saarto. So waxaan ku bilaabayaa anoo labadaas soo bardhigaya. So maxaan leeyahay? Inaad doorato muhiim ahaya. Analyze dhahaysaa, kadib waxaad tegaysaa descriptive, cross tabulation. Cross tabulation markaad tiraahdo, areada waxaa gelinaysaa variableka oo laisoo bardhigayo, waa region. Region gobol walba ayaa waxaa soo bardhigaysaa as area oo kale, halkaasaad gashanayda. Then wax kaloo gaarood u baahan tahay male. Percentage meesha waa ku darsan kartaa. Sorry, qaybta waxay tagtaa cellska, halkaana row ama column aan percentage kusoo muujin kartaa, laakiin uma baahni. Okay, iska dheh. Okay, marka iraa datadan ay soo baxay, datadan maxay muujinaysaa? Si fiican u eegtaan, Awdal waxaa magaalo ka deganaa, waxaase baadiye ka deganaa. Totalkuna intaanay ahaayeen 256 faamiliyaa deganayd, 94 baa ka ahayd mataqaanaa Awdal urban oo magaalo ka deganaa, non urbanna 160. So magaalo Awdal waxay u badnayd baadiya.
Bakool waxay u badnayd baadiyaha. Banaadir oo Muqdisho ahna waxay u badnayd urbanka, ilaa baadiye ma walaha. Bari isku mid bay ahayd magaalada baadiyaha, same same baa laga wareys. Bay magaaladay u badnayd, maya, baadiyaha dheh, raali noqo. Galmudug baadiyay u badnayd, Gedo sidoo kale, Hiiraan sidoo kale, Lower Juba sidoo kale, Lower Shabeelle sidoo kale, Middle Juba sidoo kale. Inta kale sidoo kale inay wada yihiin aan u malaynayaa. Yes, markii lasoo gaaro halkan, Waqooyi Galbeed ayaa u badnayd magaalada. So magaalo wax u badnaa waxaaba ka jirayba Waqooyi Galbeed iyo Banaadir, waxaana usoo dhowaa Bari oo 50-50 ahayd. Waxaa kaloo asna Mudug ayaa xoogaa asna magaalo lahaa oo 100 soo gaarayeen, 96 Kenya waay. Nugaal ayadana magaalo lahayd, ilaa Garowiyaha ayaa ah. Okay, kor fiir ayadana Awdal lama xumeeyaa, maadaama Baki iyo Boorame iyo Saylac iyo ay ka tirsan yihiin magaalooyin waaweyn oo qadiimi. Okay, su-aasha taas xigtaa waxay tahay cross tabulation. Marka wax badanaa ka samayn kartaa oo kaba soo qaba hadda labadana soo bardhigay, waxaa soo hordhigi kartaa this one to this one ama this one to this one. So cross tabulation waxay noqonay mar kasta oo category variable aa soo bardhigayso. Mas maqlaynaa, saaxib yaal? Okay, thanks, Master Mohamed Xasan Weli ayaan u malaynaa inuu yahay ninkaa. Mahadsanid. Good. Su-aashayda xigta maxay tahay, saaxiibayaal? Charts. Chartska marna waxay noqonayaan, horta charts mostly wuxuu u adeegaa variablada categoryga. Mar waxaa soo bandhigi kartaa hal variable, bar chart, pie chart, kuwaasaa lagu soo bandhigaa. Mararka qaarna variable laba la isba bandhigayo category ah ee cross tabulationka ah ayaa chart lagu soo bandhigaa. Waxaana loo yaqaanaa stacked ama clustering. Okay, aan samayno. Markaan rabo inaan chart sameeyo, SPSS-ka badanaa waa looga fiican yahay Excelka iyo aad ugu qurxoonaa, laakiin bal aan isku dayno inaan samayno. Kaba soo qabo, waxaan tegayaa graphics, kadib legacy dialogs. Halkaana waxaan ka tegayaa bar ama pie, midkaa rabtid. Badanaa barka aad loo isticmaala. Isla arkayna, waxaan ku dhahay graphics aad tegaysaa, legacy and dialog, bar. Kadib simple haddaad doorato waa hal variable markaa soo bandhigay, clusterna waa markaa laba variable soo bandhigay ama stacked. So simple aan ku bilaabaya. Okay dheh. Halkan waxaan soo gelinayaa variablekaan raba in la soo bandhigo, region oo kale. Kadibna waxaan dhahaa okay, region marka halkaan lagu soo bandhigaya. Markaysa gobollada waxaan arkaynaa say u kala badan yihiin ayaa halkan sawirka kaga arki karnaa. Waxaa ugu badnaa Bari, gobolka ugu badnan ee markaa dad laga wareystay Bari bay ahayd. Banaadir ayaa ku xigta, Mudug ayaa ku xigta, Waqooyi Galbeed. Magaalooyinkaas ayaa waxay ahaayeen iyo Lower Shabeelle. Gobolladaasaa gobollada dadka ugu badan kasoo jeedaan ahayd ama households ugu badan laga wareystay studygan ama observation. Halka Sool ay ahayd midda ugu yar, Sanaag ayaa ka ag dhowey, Middle Jubba, kuwaasoo dhan way yaraayeen, way yara yaraayeen, may badnayn dadkooda. Okay, kasoo noqo hal mar halkan. Hadda kaasaan soo bandhigay. Haddaan raba kan keligiisaan soo bandhigi karaa anoo isu barbar dhigaayo Soomaalida urban inta degan iyo inta non urban degan. Kana Soomaalida householdskooda male iyo female yaa hogaamiya ayaan isu barbar dhigi karaa. So hal variable markaad soo bandhigayso, graphics tag, legacy dialog, bars, bar markaad tagto simple. Hadda marka waxaan tegayaa clustered ama stacking. Labadooda mid kamid ah haddaad samaysa, kan kalena waa la mid. Clustered waa inaad sag dhigto soo hordhiga markaad samaynay, stacking waa isdul saarto. So okay aan leeyahay. Kadibna halkan waxaan ka dooranayaa xiska iyo yska. Awe? Ha, okay, halkan rowiska iyo, sorry, xis mu baahanahay. Maxay ahayd halkan? Ha, row super regionka waxaan soo gelinaa qaybta rowga, halka areada oo kalena aan soo gelinaa qaybta columnka. Miyuu shaqeynaa markaa? Kan waaba igu dheeraadeen, maxaa spaceka aad igu yar. Okay, region waxay soo gelaysaa qaybta rowiska, sorry, xiska iyo waxaa soo kala gelisaa kana, waxaa soo gelisaa halkan. Kadib okay dheh. So hadda waxaan sugaynaa isbarbardhigaan. Hadda maxaan arkaynaa marka Awdal marka la fiiriyo, ogow colorka non urbanka waa buluuga, baadiyaha weeyaan, halka cagaarka caadigaana uu yahay magaalada. Hadda waxaan arkaynaa marka Awdal marka la fiiriyo waxaa badan buluuga, Cagaarka waa laga badan yahay, oo macnaheedu tahay non urbanka iyo urbanka. Awdal marka la joogo waxaa ku badan non urbanka, baadiye ayay dadka badankooda degan yihiin. Bakool sidoo kale. Laakiin Banaadir fiiri, cagaar waayaba dhammaanteed, wax buluuga male, macnaheeda baadiye male. Bari isku mid waaye. Haddaad xasuusataan, 312, 312 ay kala ahay. Bay sidoo kale, Galmudug, Gedo, kuwaasoo dhan waxaa badan baadiyay ku badan yihiin. Okay, laakiin markii lasoo gaaro, fiir, Waqooyi Galbeed cagaarkaa badan. So marka keliya cagaarku wuxuu badan yahay Waqooyi Galbeed iyo Banaadir. Barina waa 50-50. Yaa kaloo badan? Mudugna magaaladu way badan tahay ayadan. Kuwa kaloo dhan laakiin magaaladu way ku yarta. Dad fiirisaan, cagaarku wuu ku yaryahay. So marka ayadan waa sawir kale oo meaningful ah. Okay, maxaan kaloon samayn karnaa? Aan daatada ku noqdo. Yes, compare mean. Compare meanku waxa weeyaan, hadda waxaan sameynaynay daatada, haddaan ku noqdo hal mar, mar waxaan sameynaynay kuwaanoo si gaara loo soo bandhigaa, marna kuwaanoo si gaara loo soo bandhigaa, marna kuwaanoo lasoo bandhigaa. U fiirsayaa, saddexdaa shaqaan qabta. Mar maxaan qabtay? Kuwaanoo si gaara loo soo bandhigayo, waa mean iyo maximum iyo minimum iyo waxaan u sameynay weeye. Variablada numerica summary statistics loo yaqaana. Kuwaana maxay ahayd? Ayagana waa soo bandhiga mid mid. Markaa soo bandhigaa frequency loo yaqaanaa. Markii aan isba bandhigaya iyaga dhexdoodana oo category variables laba ah aan isba bandhigayana, cross tabulation bay ahaayeen. Chartsna waa u sameynaa iyagoo kale kale ah iyo iyagoo laba labada ah. Intaas haddaan isla fahnay, hadda waxaa jira wax la yidhaha compare mean. Compare mean waxa weeye in la isku dhex daro categorical variable iyadoo by numeric variableka loo barbardhigayo. Sidee? Kawsaqo waxaan sameynayaa region kama aragt oo kale ayaa waxaan ku compare garaynayaa anoo meanka, celceliska meanka isticmaalaa gobolada ayaan isba barbardhigaya. Waxaan leeyahay celceliska dadka ku nool Awdal intaasay ahaayeen, macnaha householdska gobolada kala duwan celceliskooda say kala ahaayeen ayaan comparison ku samaynaya. Markii taasoo kale la samaynaya, marka mar walba variable category waa inaad isticmaashaa adigoo uu ku caawinayo variable numeric. Sidee? So waxaan isticmaali doonaa inaan iraahdo number of household. Kana waxaa la barbardhigaa mar number of household, mar waxaa la barbardhigaa total eligible women ahaana isu barbardhigaa gobolada, mar waxaan isu barbardhigaya. So aan probayn analyze aan leeyahay, compare means halkaan aan ka leeyahay, means ayaan kusii dhufanayaa. Halkaan independent variableka waxaan dhigayaa regionka oo kale. Okay, waa kii aan isu barbardhigaya waxa dhan. Dependent variableka muxuu noqonaa? Ayaga intaanu dhamaan haddaan rabo dooranaya. Okay aan leeyahay. Kadibna maxaan sameynaa? Okay, saa'id uu kugu noqonayaa sida muuqato. Ma arkaysaa? Saan haddii la yidhaahdo wareer waaye, laakiin dhib ma lahan. Bal aan eegno. Ah, sorry, I don't think inay logic tahay inaan fahmi karno hadalkaas. Mid mid inaan u sameeya ii fudud. So iska soo celi waxaa kan tirada badanne, soo laabta dheh. So kanna maxaa weeyaan? Ya, kan waa halkaa ii dhig. Halkaana waxaan sameynayaa number of household ayaan ku la barbardhigayaa. Halkaan wax kale ugama baahni sida muuqata. Okay aan leeyahay. Hadda marka maxaan arkaynaa? Fiiri tablekan. Waxaan arkaynaa in mean iyadoo la isticmaala la isla bandhigo gobolladii. So gobol walbaahi fiiri, gobolka Awdal celceliska familiga ku nool, family kasta waxay ka koobnaayeen 5.48. Bakool 5.5. Banaadir hadda markaa aragto lix uu gaaray asagu. Yaa kaloo lix gaaray? Galmudug. Yaa kaloo lix gaaray? Nugaal. Yaa kaloo lix gaaray? Galmudug, sorry, Waqooyi Galbeed iyo Sool. Meelahaas maxay muujinayaan marka? Gobolladaas waxa weeyaan waa gobollada dadkooda ama faamiliyadoodu ay isku raran yihiin, macnaa aad isugu badan yihiin. Banaadir oo kale waa dareemi karnaa, waa caasimad. Waqooyi Galbeed ayadana waa caasimad kale, waa dareemi karnaa, waa Hargeysa. Sidoo kale waxaa kaloo ayadana Nugaal, waa Garow oo kalaa meeshii joogta. So meel waxa weeyaan oo dad badani ay isugu imaadaan oo gurigiiya lix qofood iyo ka badan ku nooshaa, halka gobollada qaarkood shan shan qofood bis ay yihiin. Okay, inkastoo aysan jirin magaalo ama gobol haa kan oo kale afar. Bari marka waa gobol aad u ballaaran. Taas waxay muujinaysaa marka magaalo iyo baadiyana way sinaayeen. So marka baadiyihiina lagama soo ordayn, magaaladiina dee looma ordayno, waa la kala joogay. Micnaheedu waxa weeyaan cid walba ahi dee cid kale isku raran kumay noqon, malaha qaxi waxna kama jiro. So inta kale waxaan dareemaynaa in numberkooda yara badan yahay oo lix uu ama shan uu gaaray. So taas waxaan u malaynaa inay clear tahay. Meeqa maraan samayn karaa mataqaanaa region? Mar kale haddana waxaan samayn karaa inaan isu barbardhigo total eligible women. Yes, waa su-aal fiicanba. Kaba soo qabo, waxaan samaynaynaa gobollada Soomaalida yaa badanaa gabdhaha oo gashaantiga ah ee guurka diyaarka, waqtigii guurka ku jira ee aanay guursanin ay ku badan yihiin faamiliyadooda. So analyze aan leeyahay, kadibna compare means. So region waa halkeeda, kan baan aan celinayaa, total eligible women baa dooranaya. Okay aan leeyahay. So halkaan eeg marka. So hal hal waa badankood, laakiin yaa xoogaa badan? Yaa numberkoodu yara badan yahay? Awdal hal waaye, hal waaye, hal waaye.
Banaadir 1.3 waa, ma badno weli. Laakiin fiiri Waqooyi Galbeed oo kale, eeg ilaa Waqooyi Galbeed ama Hargeysa, magaalooyinka Gabiley iyo I think inay iskula jiraan, waxa weeyaan almost 1.58. So gurigiiba gabar, adigu laba gabdhood ku dhawaad ayaa ku nool wa. So marka meesha waxaa kaaga cad gobolkaas in gabdhahooda ay guursadaan dhaqsi inaysan ahayn, macnaha daatadu siday muujinayso. Waxaana taas ku xigo Banaadir. So marka mar walba magaalada xoogaa ilbaxnimadaa keenayso in ay dib dhacaan. Sidoo kale Nugaal ayadana waa magaalo kale, saddexda caasimadooda waaweyneed waa markay sidoo. Okay, waxaan u gudbayaa su-aal kaloo ayadana malaha muhiim noqon kartaan fiirinaya. Kan eeg, kuwa kaloo dhan waa iska caadi. Okay, waa ka soconaya. Marka ogow, kan shantan waa laba bardhigi kartaa, haddana area inta soo qaadaa sidaas camal isu barbardhigi kartaa, sidaas oo kale sex of household. So marka compare means waa marka categorical variable iyo numerical aad isla isticmaalayso soo bardhigood. Waxaan u malaynayaa casharkeena intaas inuu ku egyahay. Wixii su-aal ayaan u galayaa biidni Illahi albaari. Marka hore bal aan attendance-iga yeerso.